Waqtigu wuu soconayaa, waayuhuna way gadgadoomayaan. Noloshuna waa sida dagaalka oo kale, waa maalin aad leedahay iyo maalin lagaa leeyahay. Feedhyahanka ugu muhiimsanna waa maalmaha, wayna badan yihiin dadkay hal feer ku legdeen oo noloshaba ka dhacay. Boqortooyooyin ayaa tirtirmay, boqorrana xilka ayaa laga xayuubiyey. In badan ayaynu aragnaa dad gaaray meesha ugu sarraysa ee nolosha, kadibna waayuhu ay sal kala jareen oo sagxadda soo taab. Kuwo badan ayaynu aragnaa iyaga oo talin jiray oo markii dambe noqday loo taliyayaal. Saaxiib, maalmuhu waa askar ka mid ah ciidamada Ilaahay. Waxa uu Ilaahay ku sharfaa dad, dad kalena waa uu ku dulleeyaa. Haddii aad hantiilo tahay, ha isdhihin weligaa sabool ma noqonaysid. Haddii aad qaan tahayna, ha isdhihin weligaa caafimaad ma helaysid. Berri oo la dhaqan sida qof kugu cusub oo aadan garanaynin, oo ha ka sugin waxba. Ha sugin sidii saaxiib aad taqaana waxa uu galo iyo waxa uu gooyaba. Wanaaguma luma, saaxiib. Haddii uu dadka agtooda ku dayacmana, Rabbi agtiisa ayuusan ku dayacmayn. Wax u tar dadka adigoo aan oga dhigaynin dayn aad ka sugaysid. U samafal dadka adigoo aan beddel ka sugaynin, laakiin ku kalsoonow inay noloshani tahay dayn hadba sida loo galo la isugu gudi doono. Samafalka aad waalidka u samaysa, ubadkaada ayaa kaa abaalmarin doona. Taas cagsigeeda, caasinimada aad ku hayso waalidkaaga, ubadkaada ayaa xaraf xaraf kaaga jari doona. Sharafta dadka kale ee aad iska ilaalinayso in aad daawacdo adiga u awooda, waa isla sharafkaaga aad ka ilaashanayso dadka iyagoo awooda inay wax ku yeeleeyaan. Sadaqada aad faqiirka gacanta u saaraysid waa midda gacantaada ka ilaalinaysa inay cid kale hoos tagto oo ay wax weydiisato. Yaqiinso waxa aad maanta baxsatay inay Ilaahay agtiisa kugu kaydsan yihiin. Gacanta aad maanta u fiisay faqiirka waa gacanta aad berri u dhigatay marka aad daciifto. Garab qabashada aad garab qabatay qof kufay waa kaalmo adigana ku sugaysa berri marka aad kufto. Ogow, afcaasha aad maanta samaynaysid waa kuwa aad la kulmi doonto berri, ee samee ficilla aad berri ku farxi doontid. Dhaqanka wanaagsan waa dayn aad qaadanayso, cidda dayntaas bixinaysana waa maalmaha. Qofka maanta dadka kale ku xadgudbaya, berri baa lagu xadgudbi. Ka qofka dilana waa la dili doonaa, midka qofka oohiyana isna ilintiisa ayaa la daadin doonaa. Ka cid farxad geliya waa laga farxin, xataa haddii dayntaasi adduunka lagu gudi waayo, aakhara ayaa lagu gudi doonaa. Markaasuu kii wanaagga sameeyey ku farxi doonaa wanaaggii loo keediyey, kii xumaha falayna uu ka nixi doonaa xumaanta loo keediyey. Waxa uuna jeclaysan doonaa xumaantaas falcelinteeda inuu adduunka kula kulmo. Laakiin adduunku waa meel wax lagu beerto ee ma aha meel laysku abaalmariyo. Haddaba beero waxaad jeclaanaysa inaad berri gurato. Mar walba xusuusnow in qof uu yahay waxa qalbigiisa ku jira ee uusan ahayn waxa jeebkiisa ku jira. Qiimahaaga iyo sharafkaaga kuma xirna hantidaada ee waxa uu ku xiran yahay qalbigaaga. Kuna dayo dadkii wanaagsanaa, hana ka cabsan in lagu beeniyo. Hortaaba Nebi Nuux calayhi salaam waa la beeniyey. Haddii lagu caasiyana, Nebi Muuseba hortaa waa la caasiyey. Haddii lagu dulmiyana, Nebi Yuusuf calayhi salaam waa la dulmiyey. Haddii aad faqiirowdo, Ciiseba hortaa faqiir ayuu ahaa. Haddii aad ilmo caasi ah leedahayna, Nebi Nuuxu calayhi salaam wiilkiisa ayaa caasi ku noqday oo Ilaah iyo rasuulba diiday. Haddii aad leedahay aabba xumaan fala ah, Nebi Ibraahim calayhi salaam aabihiisba waa uu xumaa oo isaga ayaaba sanamyada samayn jiray. Haddii aad qabto xaas inkaaran, Nebi Luudba xaaskiisa gaal ayay ahayd, cadowgiis ayayna oga hiilin jirtay. Haddii uu ninkaagu yahay daalim dulmi badan, Aasiba iyadoo mu'minad ah Fircoon baa qabay. Dadkaasoo dhan waxa uu Ilaahay u imtixaanay in uu ku dareensiiyo in adduunku yahay imtixaan, qof kastana uu maalinka qiyaamo imanayo isaga oo keligii ah. Haddaba ha ka yeelin qofna in uu waddada saxan kaa leexiyo. Qofka xumaanta sameeya waxaa ka liita midka wanaag intii loo sameeyey haddana xumaan ku bedela. Waxaa liidnaan iyo doqonnimo kuugu filan inaad ka oohayso indha dartaa habeenno soo jeeday si ay ku ilaaliyaan adiga, ama aad garaacdo gacan cimrigeedaba kusoo qaadatay xanaanayntaada iyo daryeelkaada. Waxaa dulinimo kuugu filan inaad aasto ceel aad maalin ka cabtay, ama aad salka ka jarto geed aad harsatay. Waxaana kugu rumoobay mahmaahdii Carbeed ee ahayd "Eygaaga naaxi ha ku cunee", iyo mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Ciirtaa dhamaa ceebtaa yaqaan." Iyo ammaanillah.